Daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay masaajidka uu ka socdo xifdiga Qur'aanka ama Qur'aan akhriska ama fadhiga Qur'aanka kariimka ee maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, 200 ee arday qaybtii 100-ka hablood oo masaajidka aanu ku sugannahaya. Halkan waxaa dhinacayga fadhida Kowsar Axmed. Waxay korka ka haysaa 30-ka jis ee Qur-aanka kariimka. Arrinta kale ayaa waxay tahay, Kowsar indhaha waxba kama aragto, haddana Ilaahay wuxuu u fududeeyey inay Qur-aanka ay ka baxdo laga dhegaysanaya hadda, isla markaana ay 30-kii jisba korka ka hayso. Kowsar, soo dhawow.
Wandhawe walaal, adna aad baad umahadsan.
Bal ka waran maanta dareenkaaga?
Alxamdulilah, aad baan u faraxsannahay inaan Qur-aanka Ilaahay aan jilsa waaxida keliya ku akhriyayno. Alxamdulilah, maantaas oo dhan Ilaahay waa sugnaa.
Inaad halkan timaado waxaa la yidhi waxaad uga timi magaaladii Burco oo safar baad usoo gashay inaad barnaamij ka soo qayb gasho. Waayahay.
Haa, waxaan u nimi inaan Qur-aanka Ilaahay weyneyno, Ilaahayna raalli nagaga noqdo insha Allah, Ilaahayna miisaanka xasanaadka uu noogu daro insha Allah akhriskiisa.
Imse sanad Qur-aanka kugu qaadatay inaad barato amba aad xifdido?
4 sano.
4 sannadood. Qur-aanka ma indhahaagii maadaama Ilaahay uu kaa qaaday oo aanad Qur-aanka arkaynin, ka waran, sideed u akhridaa?
Qur-aanka dhegeysi baan kusoo qaybay, alxamdulilah, Ilaahayna wuu fududeeyey. Qur-aankiisana wuxuu ku waraqadii sarra alqur'aani lidikri fahal min mudakir. Haddaad Ilaahay tala saartana, markasta qofka Ilaahay tala saarta Ilaahay wuu la jiraa. Marka alxamdulilah, Ilaahay bay fududeeyey.
Ilaahay baa kuu fududeeyey, maasha Allah. Maantana waa tan lagaa dhegaysanayo ee aad ku sugan tahay xifaadda maanta waddanka u akhriyeysa Qur-aanka. Barnaamijkana markii ugu horreysay Hargeysa lagu qabtay ay tahay, waddanka guud ahaan Somaliland markii ugu horreysay lagu qabtay. Ka waran dareenkaaga iyo jeceshahay halka lagu mahad celiso?
Halkan waxaan uga mahad celinayaa waalidkay tacabkay soo geliyey iyo macallimiintayda. Waxaan kalena mahad celinayaa jamciyadda Qur-aanka iyo sunnada oo barnaamijkan soo abaabushay. Aad baad mahadsantiin baan leenahay idinkana, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaana rajaynaynaa insha Allah gobolkayga inay soo gaari doonto, nooga iman doontaa.
Insha Allah in soo gaadhan rajeynna. Maxaad leedahay hablaha iyo hooyooyinkaba ee Qur-aanka?
Waxaan leeyahay Qur-aanka Ilaahay barta, Qur-aanka Ilaahay waad ku liibaanaysaan adduun iyo aakhiraba insha Allah.